Dagaallo sokeeye iyo isirsifayn kii ugu xumaa oo dunida ka dhaca waa waxa ugu weyn oo uu caan ku ahaa dalkan sannado ka hor. Laakiin hadda waa dowladda ugu nadaafadda wanaagsan uguna amniga sugan qaaradda Afrika. Qabaa'ilka kale ah Hutu iyo Tutsi ayaa ku dagaalamay oo si xunna isugu baabi'iyey waddankan oo mar ahaa kan ugu saboolsan uguna amniga xun qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kale. Waxaa lagu magacaabaa Ruwanda. Hadda waxaa laga joogaa 26 sano markii uu dalkan ka dhacay xasuuqii bini'aadannimo ee ugu xumaa. Sanadkii 1994-kii ayay labada qabiil dagaalameen, iyada oo qabiilka Hutu uu isirsifayn kula dhaqaaqay qabiilka Tuutsiga. Gaboodfalladaasi waxaa ku nafwaayey in ka badan 1,500,000 oo qof. Dadka la dilay kuma koobnayn kuwii dagaalka ku jiray ee xitaa waxaa la laayay carruur, haween, waayeel iyo dad kale oo birmageydada ka tirsanaa. Waxaa la burburiyey dalka oo dhan. Waxay ahayd taariikh madow. Laakiin maanta isbeddel xoog leh ayuu dalka ku tallaabsaday. Guud ahaan Afrika waa qaarad dulman, waxaana raad mugdi ah ku reebay dhaqamadii guraacnaa ee gumaystuhu uu ku abuuray wixii ka horreeyey qarnigii 20aad. Ayadoo ay taas jirto, bal qiyaas sida uu u ekaa waddan dadkiisu ay isbaabi'iyeen si aan kala sooc lahayn, islamarkaana iska gubeen ama burburiyeen wixii hanti ahaa ee ay fursad u heleen in ay iska baabi'iyaan. Wax kasta oo Ruwando ku dhacayba maanta waxaa loogu yeeraa Singabuurta Afrika, mucjisada Afrika, tusaalaha Afrika iyo magacyo kale. Taas waxa ay ku kasbatay dibudhiska ballaaran, bilicda deegaanka, nadaafadda, amniga iyo horumarinta waxbarashada iyo kobaca dhaqaalaha. Laakiin sidee ku suurta gashay in qaabkan fudud ay intaas oo horumar ah ku gaarto dowladda Ruwanda?
Qoyskaygoo dhan waxay ku leedeen xusuuqii dhacay. Xilligaasi waxaan jiray 15 jir.
Gacan waxaynu isaga tiraynaa ilinta, gacanta kalena waxaanu ku dhisaynaa waddanka. Hadalkaas waxaa yidhi madaxweynaha looga mahadnaqo heerka uu maanta taagan yahay waddanka Ruwanda. Caasimadda Ruwanda waa caasimadda ugu nadaafadda wanaagsan guud ahaan caasimadaha qaaradda Afrika. Taas howl dhib badan kuma imaan, waa shaqo si fudud lagu xaqiijiyey. Keliya dowladda ayaa xigmad keentay oo ah in qof kasta uu isagu mas-uuliyadda iska saaro nadaafaddiisa, haddii ay ahaan lahayd guriga uu ku nool yahay, goobta uu ku ganacsado, meesha uu maro iyo halka uu wax ku barto. Waddooyinka waaweyn ee xarumaha danta guud waxaa loo sameeyey hal maalin oo si iskaa wax u qabsi ah lagu nadiifiyo bil kasta. Maalintaas waa bil kasta Sabtida u dambaysa. Maalintaas waxa ay ugu magacdareen Umuganda. Maalintaas maadaama ay sabti tahay, waxa ay u tahay maalin fasax ah. Sidaas darteed qof kasta waxa uu si daacadnimo ah uu uga qayb qaadanayaa nadaafadda deegaanka, gaar ahaan waddooyinka iyo goobaha danta guud. Intaas kuma koobna ee waxaa la beerayaa dhir ama dhir hore u beerneed ayaa la waraabinayaa oo laga shaqaynayaa. Dalka Ruwanda waxaa soo maray maalmo adag oo aad u xanuun badnaa, laakiin markaas kadib way diideen in dhibaatooyinkii la soo maray ay dib ugu soo noqdaan. Waxayna dhaheen maya, dhibaato dambe fursad uma hayno. Dhibaatooyinka dalkan ka dhacay wakhti badan kama soo wareegin, keliya 26 sano. Wakhtigaas kooban ayaa wax walba lagu beddelay. Wax kasta oo xumaan iyo dib u dhac la xiriiray waa la tirtiray, waxaana loo beddelay kuwaas cagsigooda. Taas waxa ay ku timid bulsho go'aan iyo fulinba leh, islamarkaana u midoobay ka shaqaynta danahooda guud. Labadii qabiil ee isbaabi'iyey intii soo hartay waxa ay ku heshiiyeen in la wada noolaado oo si laab furan looga wada shaqeeyo danaha waddanka ay wada leeyihiin. Qof kasta oo dulmi tirsanayay waxa uu go'aan ku gaaray inuu iska cafiyo ciddii uu wax ka tabanayay. Xitaa haddii uu awooday inuu aarsado, waxa uu ka doorbiday inuu iska cafiyo si wixii dhacay aan dib loogu noqon. Gabadhan hadda waa hooyo haysata afar carruur ah. Gaboodfalladii dhacay waxa ay ku weysay dhammaan xubnihii qoyskeedu ka koobnaa.
Way ku dhaawacantay, weliba dhaawacyo tiro badan oo jirkeeda ah. Waxaase ka sii darnaa dhaawacii maskaxeed ee dhacdadaasi ka soo gaaray. Maleeshiyaadkii soo weeraray xilligaasi waxa ay uga tageen geeri, laakiin iyadu way nooleed. Sidaasoo ay tahay, hadda ma jirto cid ay wax u qabto. Si kasta waxa ay aaminsan tahay in cafisku uu ka wanaagsan yahay aargoosigu. Bulshada Ruwanda bil kasta waxa ay ku leeyihiin 2 maalmood oo loogu magacdaray maalmaha baska lacag la'aanta ah. Ma ahan maalmo basaska lacag la'aan lagu raaco, ee waa 2 maalmood oo ay u qoondeeyeen in ay lugeeyaan. Maalmahaas waddooyin badan ayaa loo qorsheeyey in ay dadku ku lugeeyaan oo keliya. Baabuurta iyo gaadiidka kale ee la midka ah waa laga mamnuucaa in waddooyinkaasi ay adeegsadaan. Arrintaas waxaa looga jeedaa in dadku ay ku helaan caafimaad, islamarkaana ay dareemaan nafis iyo firfircooni. Dowlado Ruwanda uga horreeyey madax banaanida iyo dowladnimada ayay maanta uga horreysaa dhan walba oo ah nolosha, maamulka, dhaqaalaha, waxbarashada, amniga iyo nabadgelyada. Halkan waa tuulo yar oo dhacda waqooyiga fog ee waddanka Ruwanda. Waa tuulo ku taalla xadka. Waxaa dega qabiil lagu magacaabo Anhumu oo bulshada Ruwanda ka tirsan. Inkasta oo hadda cidna aysan qabiil sheegan, haddana dadkan wakhti sannado badan ka hor ah ayaa aad loo sheegi jiray magaca qabiilkooda. Dadkan waxa ay si fiican ugu dheggan yihiin hiddaha dhaqankooda soo jireenka ah. Hadda waxaa ka socota munaasabad aroos oo la waafajiyey dhaqanka soo jireenka ah ee tuulada. Dadka muslimiinta ah ee ku nool Ruwanda waxa ay gaarayaan 2 milyan oo ruux, halka guud ahaan tirada dadka Ruwanda ay yihiin 13 milyan oo qof. Taas micnaheedu waxa uu yahay in muslimiinta Ruwanda ku nool ay yihiin dad laga tiro badan yahay. Sidaas oo ay tahayna, wax dhibaato iyo caqabad ah kuma qabaan aaminaadooda xagga diinta. Waxaaba dhici karta in nolol iyo fursad ahaan ay ka wanaagsan yihiin muslimiin waddanka ay ku nool yihiin tiro ahaan ka ah dadka ugu badan.
Waxaan ka qalin jebiyey Jaamacadda Al Islaamiya ee ku taalla magaalada Madiina, gaar ahaan kuliyadda shareecada ayaan ka baxay. Luuqadda Carabigana waxaan ku bartay macadka luuqadaha lagu barto oo halkaasi ku yaala.
Ruwanda waxa u yaalay oo wax badan ay ka xaqiijiyeen qorshe fog oo ay ugu magac dareen Vision 2020 ama aragtida fog ee 2020. Markii la gaaray 2020, haddana waxa ay samaysteen mid kale oo ay ugu magac dareen Vision 2030. Mar kasta waxa ay degsadaan islamarkaana ku shaqeeyaan aragti fog iyo qorshe mustaqbalka la xiriira. Waana taas sababta Ruwanda ka dhigtay dowlad mar kasta ku taagan xariiqda kobaca iyo horumarka. Waxaan rajaynayaa in aan soo gudbinay warbixin xambaarsan xogo wax ku ool ah, islamarkaana noo noqon karta cashir aan wax badan ka baranno ka Soomaali ahaan. Aragtidaada maxay kula tahay in aanu ku gaari karno halka ay maanta Ruwanda joogto? Aragtidaadu waa muhim. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa tan iyo warbixinta xigta oo xiise leh. Nabadgelyo.